Raxmaan raxiim. Anoo ee Mukhtaar Maxamed Aadan oo ka magac dheer Taaraa enna kabtanka kooxda Horseed, geeka may baa soo dhaweyn suubinay walaalagona ACF ee ku koy Xudur ee gobolka Bakool. Maylana marka hore horta sharafa lingata meha dhawaayana tiimka ACF. Tan kale meelaha dhawaada magaaladiinga koyten, may koytenaha gobolkiinga koyten. Maylana mayleeraay us ACF ha dhawaada. Tan kale may baa tiimka Horseed ahaan mayning ataha sharafaning ata intii tiim kale ninku koy magaalo kale ama kale gobol kale. ACF horta may oo anka hambaliyay sharaftiyo ni yo ni may leeraay us ni azumadeen oo leeren tiimka Horseed oo ku dhisan Baydhabo. Tiim badana ku dhisan, tiimka Horseed waliyo ku dooradeen wallay ku jar sharaf i karaama ning ata intii un haddii ACF ha dhawayna martiqaadan suubina Baydhabo ha ka dhawayno yoona dhel sharaf wiinga ninka jarta ma sintinga lana ha dhawaada. Tan kale mayba horta walaan mayba waa sportisu, sportisna mayba waa isdhexgal bulsho, dad oo una nkasaane baradaan, dad una yoon ninkasaanena baradaayan. ACF tiimka sharafa nin ata inta nin kooyan Baydhabo ninka kooyan iyaar nin kala balamano ni dheelan mahasintiin ha dhawaada. Wabilahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay Abuday Macalin Jamaal oo kaasoo ah kabtaan ku-xigeenka kooxda ACF. Geeka wali ha ka deganay magaalada Baydhabo, Shaati Gaduud International Airport. Wali an koynay ujeedaduna koynay wali ataa inti ciyaar saaxiibtana marka la dheelna magaalada tan Baydhabo tiimka Horseed. Wali eedanka mahadnagay tiimka Horseed martiqaadkii oo nin sameeytii oo qadada sharafta leh iyo soo dhaweynta ballaaran oo nin sameeytii. Taasi wali ku turjumaasa walaa un intan tiim oo degmada Baydhabo ku dhisan walaa un doorani yaa ku turjumaasa dad walaalagaan ee safeelahan in dhawaan mar lamaad mar saddexaad eedanka mahadnagaan. Markii guda gala sportiska waa isdhexgalka bulshada Baydhabo iyo Xudur oo kale dad in badan oo isku maamulna ahoo walaalo ah oo is dhow. ACF oo beenuni ha go'aansanay safarkan intuun habano hasilqaangni. Wali rajeeyane tiimka Horseed mase tiimam kale Baydhabo ku dhisan oo kale yoon inta niidaysadaano martiqaadkii hatan in sameeyan iyo ku fayl inta sameeyo doono Xudurhani booqdan. Wali taawiyaane bilaaw fayl intuuna sameyn kooxda ACF oo beena. Markasta wali lanaa anoo ka hadlo afka ACF safeylana hanin dhawaay magaalada Baydhabo eedan ka dhowna ciyaarta una hati dheli doonan. Wali rajeeyana qof walba ishilaysa guulnas rajeeye. Wali rajeeyana guul intiinu deerna waan eedan mahadsantiin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madanka horeyta dhammaan may salaamayhe lamada tiim oo shal ah, tiimka Horseed iyo tiimka ICF. Eediyada aan ka faraxsanay geeka inay aan horwada tiimka ICF oo ku dareera magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur. Geekasi maamuus iyo sharafle iyo maynahan in ka dhawaayahay magaala madaxda gobolka Bay, magaalada Baydhabo. Eediyada mar labaad iyo mar saddexaad aan ku mahadnage dadkii meelahan iyo dhawaayay, mas'uuliyiintahay iyo dadkii ku dareeray tiimka Horseed iyona mayba lahaa. Eediyada aan mahadsantiin qadada sharafta leh, qiimaha leh si aan soo bidan geeka tiimka ku dareera magaalada Xudur ee magaaji dheer ACF. Eediyada siinka amaane ma eedan jeelna insha Allahu tiimka Horseed ma in ballan qaaday yanina ini oo hob iyo Xudur koyna inin Xudur casuumaad ka soo biyaan. Xudur meelana ha ka dhawaada waqti alaal waqtigii isin baahtan Xudur gacmo furan ha ka dhawaada. Ma isin ballan qaadnay martiqaadkiisin geeka soo badan ko kufayle inuuna siin soo bii doon hob una reer Bokol eena, gaar ahaan reer Xudur eena. Marka mar labaad iyo mar saddexaad bahda saxaafadda saas oo kale iyana mayman kuma hadnagay mar walba iyo surunta horumarka deegaanka iyo anteeganta iyana Eedaan ku mahadnaga marka eedeedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadla bilaariyawi isdhexgalkii bulshada